Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan, my friends, my family. Soo dhawaadaan ilaa meel boodnida fedka joogtaan. Jimcadan jimcadeeda kale bashbash barwaaqo Ilaaha nagu gaarsiiy. Mafahmin oo khudbad intaa soo tukateen, guryihiina joogteen, qadaysteen, caafimaad qabtiin idin rajeynaa. Muuqaalkaanne adoo istiraax ku jirta inaad daawanayso waqti walba ay kuu taawacan wanaagsan. Video like saar, share garee. Haddaan u custo nagu soo bir, saaxiibada nagu dhiirigeliya, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soo dhawaada leeyahay saaxiibayaal. Xalay waxaa la leelay kulmo saaxiibtinimo ah. Ninkii Andre Robertson ahaa mugdiko oo shakaam gacan bash gool ayaa caadi ugu fadhiistay. Macnaha Robertson waa ku daaya, macnaha inta bil uu maqnaanayo laguma soo dhawaaqin, laakiin Robertson gacan oo xalay waxay ka gaareen. Taageerayaasha Liverpool way is adkeeno, waxaa leeyihi "No problem, no problem." Tsimikas ma idin sheegay mase Elliot mu ahay aa joogay taagan yihiin. Robertson boosku idin buuxiyayay, cid idin geli karta malaana. Dheesha naga dhaaf walaalayaal, is adkeynta naga daaya. Reer Liverpoolow, daaya, qacda waa idinku dhacday. Xulka ninkan dhaawaca kusoo gaaray xalay, gacanta aad iyo aad dhaawac oo darana kusoo gaaray, kulankaasna waa laga bixiyey. Caawa kulamada oo la dheelaa waxa weyn Faransiiska, kulamada kale dhan aada kooxaha xulka yariiska caawa dheelayaan maamino. Faransiiska weyn 3 saac, 4 saac oo rugu dhiman oo kulamadaas ay soo geli doonaan. Ilaahay beerka kuma dulo asxaabay. Waxaa lagu leeyahay Manchester United David De Geayihii ka tag aada ogaadeen aa dib ugu soo laabanayo David De Gea. Xaaladda oo Andre Onana ku jira markuu arkay David De Gea maadaama uu ka taga Manchester United, wuu kusoo laabanaya. David De Gea wuxuu kusoo wajahan yahay Manchester United. Wuxuu taagan yahay qaladkii iga gasheen ma aragteen. David De Gea Man United wax kale ma isku dagaalin, mushaarkay isku dagaaleen. Nin maadaama dadka ugu mushaarka badan oo ku jiray dadkii Ferguson ka har oo ku jiray, mushaar badan uu qaadanaya dhin iyo ma dhibaay. Manchester mushaarka ka dhintaaba loo qaadaba ninkii ahaa intay Onana keensan lahaayeen. Marka waxaa lagu leeyahay wargeysa maanta waxay qorayaan waxaa laga yaabaa inuu kusoo laabto Manchester United David De Gea. Halkaas aa u gudbeynaa. Xulka qaranka Argentina guulihiisa xiriirka iyo fantastikiisa waa iskasii socdaan. 1-0 xala ku badiya Argentina. Xulka Burtuqaalka waa la sugayaa. Marba hadda Argentina aa maqashid waa ku qasban tahay inaa Burtuqaalna aa maqashid, waa qasab. Macna Ronaldo hadaa maqashid, inaa Messi maqashid waa ku qasban tahay. Taas ani ma dhihini, adduunka o dhan aa dheheen. Marka Messi iyo xulkiis waxba waa laga qaban laaya, guulahooda xiriirka way iska sii socdaan. La arkaaba waa iska badinayaan, waa iska badinayaan, waa iska badinayaan. World Cup si loo qaaday ilaa haddeertaan unbeaten waa xulka qaranka Argentina. Halkaasaa ugu gudbaynaa walaalayaalow. Maanta ani waa yaabanaa. Waxaa la yaabanaa waxay tahay Soomaalida ma waxay jecel yihiin waxyaalahaas fanfaniga ah? Ma waxay jecel yihiin waxyaalaha xunxun? Ma waxay ka helaan waxyaalaha oo macnaha malaayacniga kasoo galo? Ma waa fahmi waay ani. Muuqaala kaasoo horbaxaya mogta, ama boostia kaasoo horbaxayo, amba qofaa kaasoo horbaxayo oo loor qofaa meel, qofaa hadda meel istaagayo, jawaan burqoo soo qabsanaya, jawaanka burku ahaayo qofkan wuxuu rabaa attention uu rabaa mogta. Jawaanka burku ahaayo qofka wuu isku daadinaa doo raba, jawaan buruu qabsanaa, to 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 isku siinaa. Waa la yaabaa muuqaalkaas ama waxaa ku dhaha qeybtiisa reactionka macnaha, ama like hadday noqoto, comment hadday noqoto, maxaasaa ugu gelay markuu qooq ku haayo, markii dharagta ay kaa badato, markuu Ilaahay nimca ku siiyo, markii lagaa waalo, markii dhiiqo lagu geliy. Macnaha wixii xun leh Soomaalida maxay u jecelyihiin inay reaction badan ay saaraan? Ani midaasaa la yaaba. Waxaa kaasoo horbaxaya sawir oo aa kaasoo horbaxay, reaction badanaa la saaraa. Muuqaalaa la yaabaysaa kaasoo horbaxay, reaction badanaa la saaraa. Marka aniga waa fikiriye, waxaa is dhahay dadka ma waxyaalaha oo macnaha dadka commentiyada qoro iyo dadka oo social media yaa waalnaa is dhahay. Waxaa ogaaday bulshada in aysan ayaga naftirkooda caadi ay ahayn. Macnaha bulshada aan ku dhex nool nahay ayaga naftirkooda intay xumaanta rabaana arkay. Wax wanaagsanaa kaasoo horbaxaayo, wax like saaraya ma arkaysid. Qofka Facebooka ugu yar hadduu macnaha oo wax yiis oo akhlaaq xumo yar hadduu soo qoro, qaybta comment dhan waa loo soo buuxsamaa. Maantana hadduu subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah hadduu soo qoraayana, 10 qof xitee like mu saarayso. Mideeda kaleeto waxaan arkay gabar oo hadda kahor qurbaa joogi jirtay oo ayadoo qaaban waxaas soo gudbi jirtay, mid show aa la dhahaa gabadha. Marka waxyaalaha iyadoo qaaban wax ay soo gudbi jirtay, muuqaaladeeda waa ku xirnaan jiray, ciwaankeeda Facebook waa ku xirnaan jiray. Waxa ay reaction heli jirta waa yaabe. Gabadhii Ilaah soo hanuuniyey, Soomaaliya imaaday, waxaasna waa iska dhaaftay.
Xijaabkeeda iyo waxaan ku dhahay kitaabkeeda iyo waxay iska wataa. Facebookeedan daraad arkay, marka hoos u dhici adduunka ugu weynaan ku arkay. Marka ani waxaa arkaba bulshada in ay waxyaalaha xumaanta ayaga ay rabaana arkay, because gabadhaas markii wax xun ay ku dhex jiri jirtabo waa macnaha saasaa loo buuxi jira. Hadda intay ka baxeen maaqa meelay ka baxeen. Marka waxaas waxaa ugu dan leeyahay cayda, aflagaadada, shaqajaannimada iyo waxyaalaha xunka iska dhaaftiin. Dee waxa wanaagsan share gareeya walaalayaal, oo like saara walaalayaal, oo subscribe gareeya, oo reaction badan kusoo dhiibta. Marka meelaha xunka isku dagaalaysi, dagaal laga joojiya. Maanta waraawooga caadi igu kacsanay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maadaama jumco ay tahay oo dhammaantiin aa wada joogtiin, inaan idin sheego waa ku qasbanaya. Dee ma fahmino, halkaas oo gudbaa. Maanta waa ku dheeraada videoganeeto. Marka caaban xululkaasaa dheelayaan xaafadda waa micnaa, ma fahmino, hadow dhagaha waxay iriiskaa soo gaaraan waa ku qaadee. Maanta owlaadda dhana xaafadda joogto, waxaa waaye jumca, waaye jumca. Muuqaalka waa ku dheeraaday. Xidiga waxaa la bixiyey bishii xidigii ugu fiicnaay maanta la bixiyey Son Heung-min. Macnaha waxaas wax ka badan oo u qalanya ciyaaryahankan, waad ogtiin mo Ronaldo. Son Heung-min waxaan ku dhawaa ciyaaryahanka keliya ee buunbuurintii uu mudnaa uusan helin waay. Macnaha asaga iyo Maxamed Saalax iyo macnaa ciyaaryahanada waxaa badanaa laga gaabsaday ku jiraan. Ronaldo maadaama kooxdiisa ilaa hadda unbeaten ay tahay, xidigii ugu fiicnaa bishaan ay hadda ku guda jirno oo gabagabada ah ayaa loo doortay, maadaama maanta jimco ay tahay. Macalimiinta waad ujeedaan, Pep Guardiola liiska lagu soo daraayo xataa ilama ahan aniga. Marka waad ujeedaan, Son Heung-min waa xidig aad taageero, waa xidig aan mucaarad inuu leeyihin aan umaleynayo. Saasaa lagu leeyahay miya mase saan ay ahayd Son Heung-min? Son Heung-min waa wataa ani. Son Heung-min hadaad qaybta commentiga way dhagu wadaagi kartaa, because waxaa waaye xirfadla banaankiis ku dhac waaye, lama buunbuuniyo. Haddana kabtanka Tottenham uba noqdo Son Heung-min xidiga bisha hadda soo dhaafay. Bisha hadda soo socoto waxaa la bixin doonaa abaalmarinta Ballon d'Or. Ballon d'Or waxaa isku dhegan Haaland iyo Messi isku dhegan, laakiinse 88.5% xalay Fabrizio Romano hadaladiisi iyo qoraaladiisi waxaa uga jeednay in abaalmarinta sideedaad ee Ballon d'Or halkaas loo sii dhigi doono Messi, Ballon d'Orkii sideedaad inuu qaadan doono. Adiga la jeclaan lahayd Ballon d'Orka inuu qaado? Aniga Messi soo qaadaa waa daal, tookada Haaland ha qaadaa taagan. Aniga Haaland aa wata tookada inuu qaado, maadaama toddoba Ballon d'Or ay Messi ay meel u taalo. Asxaabteeda qiimaha badan, aad aad mahadsantihiin. Ilaa gabagabada muuqaalka soo garteen, iska share gareeya, iska like gareeya. Ma fahmino maanta maxaa waaye macnaa adinka maa badan, macnaha mal isoo wada fiirino, waa bixishoonoyaabe. Bismillahi raxmaan raxiim. War bye bye.